Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maanta iyo qiso cusub. Qisadeena maanta waxaynu kaga warami doonaa gabadh magaceeda la yidhaah Jawaahir. Waxay qisadani ka dhacday wadan ka mida wadamada Carabta, waxaanay u bilaabmaysaa sida tan. Daawasho wanaagsan. Magacaygu waa Jawaahir. Waxa ay korsatay hooyaday, maadaama hooyaday iyo aabahay kala tegeen. Hooyaday waxa ay nagu nooleysiisay nololta ugu wanaagsan, waxay nagu dartay iskuullada ugu qaalisanaa ee ka jiray magaaladayadaasi. Waqtigii jaamacadda aan geli lahaa, waxa ay dhibcahaygu ka hooseeyeen takhasuskii aan jeclaa in aan barto. Waxay hooyaday igu tiri, "Ha ka welwelin, waxaan ku geynayaa jaamacadaha bareefadka si aad u barato takhasuska aad jeceshahay, lacagtana aniga ayaa bixinaya, ka welwel la'ow." Waxaan ku yidhi hooyaday, "Lacagtu way kugu badanaysaa, sanadkii waxa ay noqonaysaa lacag aad u tiro badan." Waxay igu tiri, "Muhiim maaha, keliya waxaa muhiima farxadaada iyo in aad barato waxa aad jeceshahay." Sanadadu waxa iskuraanba waxa aan geliyey dadaal fara badan sidaan u qaadan lahaa shahaadada. Hooyaday waxay ahayd macalimad. Waxaan jeclaa inaan ubadkayga u noqdo sida hooyaday oo kale. Dadaal dheer kadib waxaan ku guulaystay shahaadada in aan ka qaato jaamacaddaasi, weliba aan ku baaso dhibco aad u sarreeya. Waxaan xasuustaa maalinkii ugu dambeysay aan soo gelayay imtixaanka u dambeeyey. Waxa aan ku yidhi hooyaday subaxii markaan guriga ka baxayay, "Iisoo ducee, waxaan waqti iskala soo qaadanaya imtixaanka kadib hablahan asxaabta nahay." Lacag bay isiisay, halkii ayaan ka baxay. Imtixaankii markaan kasoo baxay, waxaan waqti iskala soo qaatay hablihii asxaabtayda ahaa. Waxaan soo noqday duhurkii, meelaha 1:30 duhurnimo, iyadoo aan isleeyahay xaafaddu way wada seexatay, laakiin hooyaday qalbigeegu aniga ayuu ila jiray. Ma ay seexanin. Waxa ay sugaysay inay iigu hambalyeyso farxadda inay maanta ahayd maalinkii ugu dambeysay aan imtixaanka. Halkii ayaa faamiligeygii farxad ku wada qaadanay. Waxa ay sheekadaydu bilaabmaysaa sanad ka hor qalinjabintayda. Sanad ka hor qalinjabintayda waxaa la soo degay applicationka laydhaa Snapchat, aniga oo wax aqoona aanan u lahayn. Applicationka markaan la soo degay, waxaa guursanaysay gabadhaan habrwadaag ahayn. Deetana waxaanu u adeeg tegi jirnay amba aan wax kasoo iibin jirnay suuq. Markaanu israacno, waxaan duuduubi jiray waxyaabahaan soo iibinayno iyo moolasha dhulka aan tagno. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ii saartay in aan sawir iska qaado, kadibna soo dhigo Snapchat. Sawirka aan iska qaaday aniga oo niqaab xidhan, keliya waxa aan sawiray labadayda indhood oo keliya, waan soo dhigay. Waxaan eegayey dadku waxa ay commenti kasoo bixiyaan. Dad aad u tiro badan ayaa commenti kasoo bixiyey, qaar igu yidhaahda waad fool xun tahay, waad indhihii cajuusadaad leedahay, iyo qaari ammaanaba. Laakiin anigu waxaan ma sii danayneyn. Waxaan go-aan ku gaadhay inaan applicationkan iska delete gareeyo gebigiisaba, maadaamaan ku jiray sanadkii u dambeeyey jaamacadayda. Markii aan soo qaatay taleefankayga si aan u delete gareeyo applicationkan, inuu comment soo galay kaasoo ah, "Waad qurux badan tahay, ma isiin kartaa Snapkaaga?" Ma aqaano wax igu soo jiiday messageka. Waxaan isidhi, ma siisaa, deetana iskala hadhadashaa? Haddana waxaan idhi, bilee faamiligaagu kugu ogaadaan amba lagugu qabsadaa haddii lagu arko adigoo nin taleefanka kala sheekaysanaya. Waxaan isidhi, naftaada fursad sii, kan ha kala hadlin, laakiin ku kale waa inaad samaysataad kala hadashaa. Waxaan u tegay gabadhan saaxiibanahay. Waxaan ku yidhi, ma aqaan sida Gmail loo samaysto, waxaan u baahanahay inaan Snap cusub samaysto si aan qof ugala hadlo. Way iigu qosashay, maadaama aan asxaabtaydu had iyo jeer igu odhan jireen, maad cid la hadashid, maad isku tijaabisid inaad cid uun barato. Aniguna waan ka diidi jiray waqtiga, waayo maban xiiseyn jirin ama uma jeedin dhinacan, igamanay ahayn isla weyni, laakiin xaggan nimanka iyo waxaa umaan jeedi jirin. Inay igu tiraahdo, iska daa, mid cusub ha samayn, mid labaad oon anu leeyahay ayaan ku siinayaa oonay cidi garanayn, kaa ku darso, kaa kala hadal. Inankii halkiibaan iskala hadli jirnay, waan ku darsaday. Isbarasho kadib sheegay in magaciisa Khaalid laydhaa uu ku nool yahay magaaladayada maahae magaalo kale oo nagu xigta. Sidii waxay ahaydba saba xiiseynin hadalkiisa ambaa ma danayn jirin. Waxaan u arki jiray qof maalayacni iska ah. Labada cishaba mar baan u jawaabaa ambaa saddexdii cishaba mar. Mararka qaarkood isagoo ila hadlay aan ka baxaa, aan ku idhaa khadkaa naga go'ay, internetkaa naga xumaa iyo sheekooyinkaas. Haddana waxaan go'aansaday in aan qofkan maalayacniga la hadalkiisa iska badaayo, kadibna aan Snapkan ka saaro. Maalinkii aan go'aansaday inaan ka saaro ayuunbaan isiri, maa tijaabisid ood ku tiraadid ninkan sawirkaaga iisoo dir? Waxaan u qoray, indhahaygaad aragtee, ad ii soo dirtid indhahaaga si aan u arko. Wuxuu ii soo diray isiyo keliya. Aad baan u qoslay. Waxaan idhi, kan waxbaa ka siiya, waaba nine, muxuu sawirkaaga sawirkiisa kaaga qarinaya? Deetana habeennimadii ciid Arafo ayaa soo galaysay. Sidii ayaan iskaga jiifsaday. Salaamu calaykum, sidii baan isku macasalaaminay, teleefonka iska dhigay, waan jiifsaday. Waxaan dareemay habeenkaasi.
wax kale, in aan iska jeclaysanayo qofkan inaan lasii hadhadlo ama aan la sheekaysto. Taleefankaygii ayaan soo qabsaday. Waxaan u qoray, "Khaalid, maad soo jeedaa mise waa waqti dambe?" Uu seexday isaguna. Anigiibaa isla yaabay, dib isku weydiiyey, "Maxaa kaa qaldan? Bal iska seexo oo isla xisho, sidanisi maahe. Awalkii hore adigunbaa lagu raadin jiray, maanta ma adigiibaa wax raadinaya?" Waagii baa bariyey, sidii baan faamiligaygii ula soo qaatay farxaddii ciidda. Waxaanu diray subaxii message. Waxaan ku yidhi, "Ma kugu soo darsadaa Snapkayga caadiga ee dhabta ah?" Wuxuu igu yidhi, "Haa, annakayga ayaan kugu darsanayaa." Sheekadu waxay sidii ahaydba in halkaa ku wada sheekaysano muddo sannada kadib. Wiilkii waxaan u qaaday jacayl aan inaba caadiyahay, heer aan gaadho in aan ka jeclaado naftayda, waayo wuu u qalmay. Wuxuu ahaa qof wanaagsan, qof naxariis badan, qof wax kaste oo aan jecelahay nolosha iga caawiya iina qabta. Waxa aan ka xasuustaa waxyaabihii aan sanadkaa isla soo marnay in ay hooyaday xanuunsatay, laba jeerna ay gashay qaliin. Wuxuu ahaa mid iga caawiyey labada qaliin ay hooyaday gashay. Heer waxa uu gaadhay uu isiiyo kaadhkiisii lacagta, igu yidhaahdo, "Waxaad uga baahato ka tirso." Xataa mar shahaadada jaamacadda lacag la iiga haystay, oy hooyadayna lacagtii shahaadada la iiga haystay wax yar uun ii haysay oo intii kale iga dhinayd, isaga ayaa iisoo buuxiyey. Halkaasna waxaan kusoo qaatay shahaadad. Waxaan ku noolayn jacayl aan inaba caadiyahayn. Mararka qaarkood waxaan is odhan jiray, kani Ilaahay baa kuu soo diray si uu kuu farxad geliyo, aanad farxad ugu waarto noloshaada. Waxaan ahaa mid habeen kaste marka ay seexato iyo goota amba oyda markaan habeenkii gogashayda tago, ilintayduna barkimada ayay qoyn jirtay. Markaste waxaan ka welweli jiray in aan anigiiyo Khaalid isweyno ama aan kala tagno, sababtoo ah sanad ka hor markii aanu isbaranay waxa uu ii sheegay Khaalid inuu kasoo jeedo qabiil, qabiilkaasoo laandheere ahaa, aniguna qabiilkayga uuna ahayn laandheere. Taasina ay tahay mushkilad, waayo isma guursadaan qabiilkayaga iyo qabiilkoogu. Arrintaasi sanad ka hor markii uu ii sheegay, waxaan ku yidhi, "Maxaa aanu isku wareerinaynaa? Mar hadduu dariiqan aan ku soconaa uu yahay midaan laga midho dhalinayn, aynu kala tegno, aan sheekadeennana halkaa ku gabagabayn." Wuxuu igu yidhi, "Waayahay, maalinkaa iyo maalinkaa ha isugu keen dambayso." Maalinkii markii la gaadhay waxaanu diray message. Khaalid iima soo jawaabin. Muddo 3 saacadood kadib ayuu iisoo jawaabay. Waxaan ku yidhi, "Khaalid, maxaa kugu dhacay? Maxaad iigu soo jawaabi weyday? Waan ku sugayey." Wuxuu igu yidhi, "Maxaan kuugu jawaabaa? Murugo ayaan meel la jiifaa, ma karo inaan kaa hadho ama kaa tago. Maxaan samayn karnaa? Maxaa xala?" Waxaan ku yidhi, waqtigaa anugu waan ka adkaysi badnaa, sida aan iminka u jeclaadayna uma aan jeclayn. Waxaan ku yidhi, "Dhib ma leh, waxaanu samaynaynaa, waynu isla soconaynaa, kala hari mayno, dariiqaasna waynu wada qaadi. Wixii qadarku inoo qoro ayaynu eegaynaa. Haddii uu Ilaahay inoo qoro inaynu sii wada soconno, waynu wada socon. Hadduu Ilaahay inoo qoro inaan kala hadhnana, waynu kala hadhi. Maxaybanu iminka isku murugaysiinin? Jidkaan wada qaadno." Jidkii ayaan wada qaadnay. Sanadkaa muddada ah saas ayaan iskula soconay, wuuna u noqday jacaylkayagu mid midba midka kale nafta u huro. Xaalku wuxuu sida ahaadaba, "Ma jeceshahay inaan isguursano?" Waxaan ku yidhi, "Sidee?" Wuxuu igu yidhi, "Xalkeen si uun aynu fikirno, waa inaan xal helnaa." Haddana maalin kale ayuu igu soo celiyey, "Ma jeceshahay inaad xaaskayga noqoto? Ma jeceshahay in aan nolol wanaagsan kugu nooleysiiyo?" Waxaan ku yidhi, "Haa, waan jecelahay." Wuxuu igu yidhi, "Waan awoodaa inaan guri kuu iibiyo, kuu alaabeeyo, gabadh kuu qabto, ee safaro kuu saaro, noloshaad jeceshahay aan kugu nooleysiiyo. Ad ka wadaa waalidkaagoon ogeyn aan isguursano? Lagama yaabo hooyaday in aan madaxeyga hoos u dhigo, iyada oo noloshaasi laca nagu soo korisay, dhiiggeyga noo miirtay aniyo walaalahay, sidaan horumar iyo heer nolosha uga gaari lahayn." Wuxuu igu yidhi, "Maxaan samaynaa? Maxaa xaloo kalood haysaa?" Waxaan ku yidhi, "Idhagayso, ani waxba igama gelin qabiilkiina iyo ehelada kale inay ogaadaan in aynu isguursanayno. Waa daruuri inaad u sheegto hooyada iyo aabbaha iyo walaalada." Wuxuu igu yidhi, "Waan ogolahay." Wuu iga tegey, wuxuu u tegey waalidkiisii. Sheeko dheer kadib waxa ay ka ogolaadeen in ay isoo doonaan. Arrinkaasi faamiligiisa waxa ay ku yidhaahdeen, "Gabadha waan kuu doonaynaa, laakiin wixii intaa ka dambeeya aday kuu taalaayo, isdabar, ninbaa tahe." Markii uu iigu soo noqday oo uu ii sheegay arrinkaasi, waxa aan dareemay naxdin. Waxaan ku yidhi, "Maxaad ka wadaa? Oo iminka ehelkaagii maad u sheegtay?" "Haa, waan u sheegay." Haddana naftaydu way ka qoomamaysa. Waxaan is idhi, "Allah, maxaa kugu watay inaad ereygaa tiraahdo? Waayo ma waxaad gashaa guur aanay dad kale ku ogeyn oo ninkanina sir kugu guursanayo, amalkiisii, edooyinkii, abtiyaaladii iyo adeeradii aanay cidi ogeyn inuu Khaalid guursanayo?" Reerkayagii waxaan ka dhaadhiciyey oo been u sheegay in cid kasta ay og tahay ama la i ogol yahay. Maadaamay magaalo kala deganayeen, waxaa yimiday aabihii iyo walaaladii inamada. Waa la isoo doonay. Halkii ayaa meherkii iyo doonistiiba Ku dhacday. Kadib markii sidaa layskugu kaaya meheriyey, halkaasay ka bilaabantay aniga warwarkaygii iyo murugadeydii. Amay beentiinu khashifantaa? Waalidkaaga maxaad ku odhan? Hooyadaa maxaad ku odhan? Waan werweray. Waxaa dhacday inaan nidhaa, maxaa xalan samaynaa? Inaan haddana been kala dhisno. Khaalid maadaama uu Maraykanka wax ku bartay, uu u doonanayay shahaadadiisii, aanu ku nidhaano shaqana halkaasuu u tegayaayo, shirkadiisiibaa shaqa halkaa uga dirtay 3 bilooda, shahaado uu halkaa ka taalina uu soo qaadanayaa, shahru casalkiina halkaasaanu u baxaynaa oon tegaynaa. Waa ka igu uri, waayahay, waa sax, saasaan samaynaya. Muddo bila oo fiisihii iyo wixii maqnaayeen, aniguna aan suuqa alaabo iyo wax kasoo iibsado. Waxaa la gaadhay markii aan bixi lahaa. Waxaan u tegay hooyaday oon ag fadhiistay. Waxaan ku yidhi, hooyo, Khaalid wuxuu igu yidhi waxaan rabaa inaan shahru casal kuu saaro, aniguna aan shahaadadeydii iyo shaqo shirkadu halkaa iiga dirtay aan muddadaa 3-daa bilooda kasoo qabsado, adiguna aad sidaa dalxiiskii iyo shahru casalkii kusoo qaadato. Waxay igu tiri hooyaday, waa sax hooyo, maadaamoon inanka kuu dhisnay, xalaashiisii aad tahay, xaaskiisii tahay. Markii la gaadhay maalinkii aan bixi lahaa ee aan raaci lahaa Khaalid, waxa i kaxeeyey walaalkay oo ii kaxeeyey xaggaa iyo airport. Waan ooyayey maalinkaa, waxaanan aad uga murugaysnaa in aan hooyaday been u sheegay ama aan gurigeygii kaga baxayo been, taasoo ah in aan ninkan isguursanay lay og yahay, guurkiisana uu yahay mid faamiligiisu ay og yihiin amba ay igu qanacsan ama ay rabaan. Laakiin runtu sidaa ma aha oo ima rabaan reerkani. Kee murugada iska daa, fikirkan fikirkaad inoo keentay munahay, sidanaynu ku dhaqmaynaa, ilmaan soo dhalaynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo reerkana saasanu ku aamusinaynaa inagoo ilmo wadana. Markay arkaan faamiligeygu saasay ku aamusayaan, adigana arooskiiyo wixii oo dhan saasuu kaaga baaqanayaa. Shaydaanka iska naar, inakeen. Sidii baanu ku baxnay. Sidii markaan ku baxnay een tegnay, waxaan isku dayeynay muddo 2 bilood oon meeshii joogo, kolba dhakhtar tago in aan uur yeesho si ay howlahan oo dhan iga kala fududaadaan. Laakiin nasiib daro, mushkilad aniga halka caafimaad iga haysatay, waa aan qaadi waayey uur, waxaanan u baahday in aan dawooyin qaato. Kadib 2 bilood markay dhammaadeen, waan iskaga soo tegnay wadankii, waxaanan kusoo noqonay magaaladayadii. Waxaan kusoo laabtay gurigii hooyaday aniga oo su-aalo badan madaxayga ka dhex guuxayaan oo isweydiinaya, maxaad ku xalin doontaa marka la yidhaha xafladii arooska waa ina la diyaariyaa oo la qabtaa aroos? Haddaba safarkeygii markii ay bil kasoo wareegtay, alxamdulilaah, waxa aan yeeshay uur, wuxuuna Ilaahay igu arsaaqay ilmo inuu caloosha ii galo. Aniga Khaalid waan faraxnay, waxaanan u faraxnay saan inaba caadiyahayn. Iminkay wax kasta kala furfurmayaan, iminkay wax kasta dhammaanayaan, hawsheenu iminkay dhag noqonaysaa. Sidii waxay ahaydba reerkaygiina way iska iloobeen xanuunkii iyo tacabkii iyo dhibaatadii i haysatay. Aroos cidba ma xasuusan. Sidiiba guri uu Khaalidna iigu diyaariyey magaaladeedii uu deganaa, gurigii baan iska tegey. 9-kii bilood baan xaamilkaan ahaaban kolna hooyadii yaan u yimaadaa, guriga hooyadii yaan ku qaataa, kolna waxaan u tagaa xaggaas gurigiisa, gurigiisaasaan joogaa. Reerka ehelkiisa cid i wareysata amba cid i weydiisa ma jirto, cid isoo hadal qaada amba cid i raadsatay ma jirto, laakiin wax dhibaato ah kalama kulmin. Waxaa dhacday sidii waxay ahaydba 9-kii bilood baa ii dhammaaday. Waxaan galay dhakhtarka ilmihii, waxaa la gaadhay waqtigii aan umuli lahaa. Hooyaday baa ii timiday. Wuxuu Ilaahay nagu arsaaqay maalinka inankayga Faysal. Ani iyo aabihii waxaanu u faraxsanayn saan inaba caadiyahayn. Hooyaday laftarkeega indhahayga waxaan ka arkayay farxadda ay ku faraxsan tahay inanka ay ayeyda u tahay, laakiin ani niyadeyda waxaa ku taagnaa xanuun kale. Waxaan ka fikirayay haddii ay iman lahaayeen waalidkii dhalay aabihii iyo hooyadii. Waxaan sugayey oon islahaa maalinkaa marka uu ilmuhu idiin dhasho cid kasta way idiin iman doontaa, waxayna kasoo wardooni doonaan ilmahan aad inankooga u dhashay, laakiin cid timiday ma jirto. Annagoo sidii dhakhtarka u dhex fadhina maalinkii markaan umulay, ayay hooyada igu tiri, xafladda ilmaha soo dhaweyntiisa ma xaggan dhakhtarkan ka bilownaa mise waxaynu ku qabanaa xaafadda? Aniga Khaalid baasaa isku eegnay, xafladan la qabanayo yaa kasoo qayb galaya, yaase og, yaase ogol ilmahan aanu dhalnay? Anigu markiiba uu naxay Khaalidoo wejiguu madoobaado, hoos buu u foorarsaday. Anigana ilmo kulul ayaa iga soo yaacday. Hooyaday waa ay naxday, deetana way iigu soo orday. Waxay igu tiri, hooyo, maxaa kugu dhacay? Ma xanuun baad dareemaysaa? Ma jirkaa ku xanuunaya? Beerka hooyada waad iska garanaysaa. Laakiin ani waxa i xanuunayay qalbiga. Waxaan ku yidhi hooyaday, may hooyo, waan tabcaansanahay iyo fooshi iyo rafaadkii baan la tabcaansanahay ee dhibaato kale ma jirto. Khaalid baa halkaa kasoo boodoo yidhi, maadaamay iminka tabcaansan tahay, waxba xafladii waxaa qaban mayno, iminka xaafadii bay kuu raaci, ha iska soo nasato, markay bogsato ayaynu xafladda qabanaynaa hadduu Ilaah yidhaa. Hooyadii baa xaggan kasoo boodo ku tiri, xaflad aroos maad qaban, waxaad rabtaa iminkana tii kale inaad ka baajiso ood ilmahan farxadiisa. Haddaanad rabin inaad ilmahan ku faraxdood xaflad u qabsato, anaa inankan ayeyda u hayo inantaydaba xaflad u qabanaya ama magaaladayda laga sheekeeyo ayaan u qaban doonaa. Wuu yaabay isagiyo hooyaa naga yara baxdo. Sidii buu isagu ku aamusay. Hooy markay naga yara baxday buu Ayaan ku yiri, maad u sheegtay ehelkaaga? Markaasuu igu yiri, haa, WhatsAppkaan uga dirayo, aabba uu ii hambalyeynay, miyayna imanayn? Markaasuu igu yiri, ma ogi. Sidii waxay ahayd baan iyo hooyaa israacnay, gurigeegiibuu na geeyey, gurigeygii baan tagnay, xaggii baan soo joogay. Wiigii koobaad uu dhammaaday, cid iga soo daba hadashay, cidna soo raadisay, cid ilmihii soo eegtay ma jirto. Wiigii labaad uu dhammaaday sidoo kale. Wiigii saddexaad ayaa la galay oo lagu jiraa. Hooyaday waata halkan su'aal boolis iila taagan ay weydiinaysa, igu tiri, ii sheegnaya, reerka maad islayseen? Ma dhibaata idin dhex martay? Sabab ay usoo eegi waayeen ilmaha uu inankoogu dhalay? Aniguna ku yiri, hooyo, ma ogi, waan is adkeynayaa halkan. Hooyada waata igu tirinaya, reerka ma dhibaataad u geysatay? Ma islaantaada islayseen? Xaafadda ma col baa tihiin? Say waxu jiraan? Marka maalmahaas Khaalidna wuxuu bilaabay, maadaama ana magaaladan kala joogay, isagna magaaladii joogay, inuu iga dhuudhuunto oo uu taleefonka iga qaban waayo oo su'aalaha aan weydiinayo uu ka baxsado, oo sabab aad ehelkaaga ugu sheegi weyday. Iyo anigu halkan murugo ayaan la jiifaa, waan welwelaa, waxaan hooyadii ku iraa, waxaan ehelkaygii ku iraa, wax allaala wax aan garanayaa ma jirto. Xaaji way igu qasan tahay. Waxaan sameeyey, go'aan baan gaadhay, khalaas. Waxaan idhi, intaa ka badan hooyadaa waxba kama qarin kartid, way iska kaa fahansantahay, intaad hadlaysun bay ku sugaysahay. U tago, u sheeg wax kasta, u qiro. Meelaha duhuradii markay salaadii tukatay kadib baan u tegay, waan ag fadhiistay. Hooyo baan ku yidhi, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego. Intaanan hadalba bilaabin waxaan jabsaday oohin, oohin, waan hadli kari waayay. Waxaan ku yidhi, hooyo, iga raali haw, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan, saasay wax u jiraan. Markaan wixii oo dhan aan u sheegay ayay hooyada igu tiri, wallaahi maalinkaad halkaa ka baxday eed u raacaysay Maraykaneed, halkaa aad ka dhaqaaqday, qalbigaygu waxbuu dareemayay. Maalinkaa ilaa maanta waxbuu dareemay. Maxaa sidan kugu watay? Maxaad weyday? Maxaa ninkan ku raaciyey? Ma noloshaa kugu adkayd? Maxaa waad hooyaday dirir? Maxaad ilmahaagii adiguba halkaa isla dhigteen? Waata dee waxay odhan karaysay igu tiri, saa iiga soo go'day. Shib, halkii baan aamusay. Markay cadha burburtay waxay igu tiri, hooyo, idinkoo yaryarba aabihiin idinmaan daadin, laakiin ma maanta ood adu ilmo yar wadato ayaan ku tuuriyan ku dayaci? Marnaba lagama yaabo, wax kastana way hagaagayaan dunida, adiguna ha murugoon, kaco ilmahaaga. U telefoonkay qabsatay, waxay garaacday Khaalid, waxay ku tiri dee waxay odhan karayso oo dhan bay ku tiri, way ku jartay. Waxay qaraacday hooyadii. Hooyadii bay markay hooyadii la hadashay, hooyadii waxaa kaga soo baxay hadal aad iyo aad u xun oo qalbiga hooyadii dhaawacay. Waxay ku tiri islaantii, ma inanta anu fiidkaad ka sheekaynaysaa? Waayanba inankaan dhaleed ka ilmaha u dhashay inankaygaad ka sheekaynaysaa. Inantaan anu inankayga u dhiso, ilmahay dhasho uman ayay u ahay, laakiin ka ilmi inantiinu dhashay anu ayay uma yihi, mana ogoli, mana rabo. Dee haddaad aabihii rabtaan, aabihii wakaasoo uu jooga, laakiin anagu ilmaha shaqo kuma lihin. Hooyaday taleefonkii halkii bay ku dhigtay. Wax yar kadib waxay soo kacay Khaalid, maxaa hooyaday idiin geeyey? Maxaad ula hadasheen? Arrintan anaa xalin lahaa, arrintan ana ii taalay, inay hooyadii la hadashay arrinta soo dhex gasha maahayn. Balala wari ay dhegeyso, aduma igu tiri han isguursano? Haa. Sheekadan ma isla wada galnay labadeenuba? Haa. Ma igu tiri ilmahaaga maalinka aad umusho amba uu uurka aad qaado ayaan reerkayga kuu sheegaya? Haa, waan ku yidhi. Waxay sheekadan imika cusubeed sheegayso? De waa ku yidhi, wax kasta way hagaagayaan, aniga arrinta xalinayaan yidhi, wax kastana way dhammaanayaane, maxaa inoo xala? Markii 40kii aan dhamaystay bes waxaan iskaga noqday reerkaygii. Xaggii baan 3 bilood farxad aan iskaga noolayn, aniga Khaalid iyo ilmahaygii Faysal, gurigoo la hagaajiyo, alaabahoo la bedbedelo. Waxaan ku yidhi, ilmaha farxadaan iskala qaadano. 3 bilood markii kasoo wareegtay ayaa maalin maalmaha kamida waxaa iisoo galay inankii Khaalid oo murugaysan. Ku yidhi, maxaa kugu dhacay? Maxaad la murugoonaysaa? Markaasuu igu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, hooyaday baa waxay igu tiri, gabadh baan kuu doono, edaday aabahay ka weyn gabadheedu inanay dhashay ayaan kuu doonay. Nacam, edaday gabadhay ayeyda u tahay ayay ii doontay. Oo maxaa dhibo ku jaban? Maxaabad la murugooni? Ilan xaas baad leedahay, xaas baad leeyahay baad ku odhanaysaa edadaa intaad u may haddaan edadaysaa ku idhaa hooyaday baa cadhoonaysa. Yaa maxaad ka sheekaynaysaa? Hooyaday baa cadhoonaysaa, hooyaday baa cadhoonaysa. Markaa maxaa aad samayni? Hooyaday sida ay tiri baan anu sax u arkaa, hooyaday amarkeygan qaadanayaa, naagtaa kalena waan doonan, waan mehersan, waan guursan, adigana markaasaan reerka waan kuu sheegay. Marka meherkaas iyo hawshaasi dhammaadaan, dee labadiinaba laba xaasoon qabun baad noqonaysaan, midba habeenkeeda ma la joogi. Maxaad ka sheekaynaysaa? Naagta cusub eed imika guursanayso ayaad dadkiina u sheegi ood mehersani, aniga oo hooyada ilmahaaga ah oo intaas kula joogtayna waad iqarini, oo kadib markaad guursato kadib baad ani reerka ii sheegay. War waxaas ma jirto. Markaasuu igu yiri, maxaad ka sheekaynaysaa? Dee halkii baan dood iyo muran labadayadiiba ku wada galnay. Aniga ku yiri, carwakaasi bal guurso iyo car. Labadayadiiba waxaan ku yiri waan guursan. Dagaalkii iyo murankii markuu nala ballaadhay, aan ku yiri, haddaan wax kasta kaa kharibi waayo waad arki doontaa, ayaa wuxuu igu dhuftay, uu soo tuuray koob. Koobkii quraaradiisii baa halkaa wejiga iga gashay. Markay wejiga iga gashay uu baxay isagoo albaabkiina uu sii xiray. Markaabaan taleefon soo qabsaday, Yaa kaloon la hadli karaa? Cid kaloon la hadlaa ma jirto. Hooyadii ayaan taleefankii soo qabsadoo la hadlan. Hooyadii wax kasta u sheegay, waxay igu tiri anaa garaaciyo, isug. Isagiibay taleefankiisii garaacday, uu ka qaban waayey. Waxay igu tiri uu iga qaban waayey, bal waan ka war sugaynaa. Maalin habeennimadii bal ha sug inuu soo hoydo, uu soo hoyan waayey. Maalinkii ku xigtay uu iman waayey, maalinkii labaad uu iman waayey, maalinkii saddexaad markay ahayd ayay igu tiri hooyaday, hooyo, intaa ka badan ma sabri kartid, halkaa ma dhex fadhiyi kartid, alaabtaada soo ururso, ilmahaaga soo qaado, walaalkaa baan kuu soo diray, walaalkaa soo raac. Walaalkii baa ii yimid, alaabtii baan soo gurtay. Walaalkiina waxba ma oga. Waxaan ku yidhi walaalkiina Khaalid baa safar u baxo, shaquu ku maqan yahay, intaasaan xaafadeena soo joogaya. Waa ka walaalkay soo kaxeeyay, gurigii hooyo i keen. Hooyan gurigii ugu yimid, halkii baan joogay, wiig baan joogay, wiig labaad baan joogay. Walaa waa laysoo garaacaa, walaa waa laysoo raadsa. Xataa anagu haddaan islaynay, bal ilmihiisii un inuu kasoo daba hadlo uu sidee tahay yidhaa, ha ka sugin. Cid soo garaacdaa ma jirto. Message kastoon diro, qoraal kastoon diro, halkiiba shib. Aniguna waan iska aamusay. Markii 2 toddobaad iyo wax laga soo wareegay, nambarka hooyadii ha soo garaaco, ha ku yidhaahdo waxaad u sheegtaa Jawaahir gabadhii waan mehersaday, iminkana aroos qabsanaynaa, ma rabo mashaakil iyo dhibaato inay waxaan ku yidhi faamiligayaga ula timaado, u sheeg inantaada inayna afaarahayagaa soo gelin. Markii hooyadii uu sidaa ku yidhi ay hooyadii soo dhaqaaqday, way i hor timiday. Hooyadii waxaan ka dareemayey murugada iyo ciilka haya ay gudaha ku khabaysanayso indhaheega. Markaan hooyadii indhaheegii arkay baan waxaan go'aan ku gaaray in aan ninkaa ilin dambe yani sababtiisa iiga soo yaacin. Waxaan sameeyey, hooyadii markay ii sheegtay, telefoonkii block baan ka saaray. Noloshayda 2 wiig ayaa naftaydii siiyey. Teleefonkan ka xidhay. Ilmahaygii hooyadii waxay iigu soo iibisay sariir, waxay iigu soo iibisay kabar yaroo dharka aan ugu guro. Qol yar baa loo diyaariyey. Qolkii yaraabaan ilmahaygii iskala galaa, ilmahaygii baan iska daryeeshaa. Wuxuu islahaa way kusoo garaaci, way ku raadin, mashaakil bay samayn. Shib. Markii laga soo wareegay bilo ayaa wuxuu yimid xaafadayadii. Wuxuu ku yiri hooyadii waxaan rabaa inaan ilmahaygii arko. Halkaa fadhiguu soo fadhiistay. Markuu fadhiga soo fadhiistay, hooyadii baa ilmihii yaraa u geysay, way soo tusisay. Wuxuu yiri aawi Jawaahir? Aniguna xagga saraan iska koro, xagga saraan iska joogo. Aawi Jawaahir? Markaasay ku tiri Jawaahir dad ka sheekeynaysa aaway? Ma weji baad u dhigatay Jawaahir ay kugu soo hor istaagtay? Hooyadii baa cashar halkii ugu dhigtay. Iska aamusay. Deetana ilmihii markuu arkay uu iska noqday maalinkii koowaad. Markii labaad uu yimiday haddana, markii labaad buu yiri aawi Jawaahir? Markuu ilmihii soo eegay, Jawaahir xagga sare joogtaa, kuma mana rabto inay ku aragto, mana rabto inay kula hadasho. Waayo waxaan gaadhay heer aan hadalkiisa iyo maqalkiisa iyo nambarkiisa aan qalbiga ka karho ama aan qalbiga ka naco inaan codkiisa xataa maqlo. Waxaa dhacday inuu idhaahdo haddaba seed ku ark, waa inaad tiraahdaa ilmihii ayaan rabaa inaan faamiligeygi soo tuso, kii yaraabaan kaxaysanaya, kii yaraabaan qaadaya. Maalinkii markuu hooyadii saa kusoo yiri, aniga ku yiri hooyo, muxuu ka sheekeynaya? Ani ilmahayga ma qaadan karo ninkani. Watay igu tiri hooyo isdeji, ilmahan dee uu kula dhalay, isagaa aabba u ah, waxaan inagu odhan karnaa ma jirto, ha qaato, ehelkiisa ha soo tuso. Aniga hooyadii ku yiri siduu u qaadan karaa? Ma ilmahayga aan anu korsaday uu maalinkii halkaa dabadeed aanu xataa soo su'aalin siduu ahaa ayuu maanta rabaa inuu aayar iska qaato? Ma dhici karto. Waad hooyadii ku tiri isdeji. Waa shandadiisii hooyadii shandad yar ilmihii u diyaarisay. Waa ka ninkii halkaa kasoo galay. Markuu halkaa kasoo galay waa aniga ka hortegay. Maxaad rabtaa? Maxaad u baahan tahay? Markay igu yiri dee ilmahaygaan rabaayo waalidkeygii iyo ehelkeygii inaan soo tusiyo. Ehelkaad sheegayso ma kuwii dhakhtarka ugu iman waayey? Ma kuwii halkan kaga daba iman waayey? Ma kuwa aan rabin eenan ogolayn inuu ilmahan ilmahoogu dhalay ayaa maantay soo xasuusteen inay arkaan? Soo maaha? War waxaa ka yaabin, kumana dhiibayo, mana qaadanaysa. Waa ka isaguna dhinaciisa igala dooday, anaa dhalay, aniguba xaq baan u leeyahay, orod ee maxkamadaha kasoo saxeexo. Markaan sidii ku maranay, hooyadeyna halkan iga leedahay ilaahay ka boqo hooyo, nagadaa hadalko, u dhiibinanku ha qaatee. Markaasaan ku yiri hooyo, ma ilmahaygaa inta la kaxeeyo maanta loo geeyaa naag iyadu soo guursaday oo intay laabta saarato ay gurigii hooyadii iyo la tagtaa, meydkayga marka halkaa laga qaado unbaa ilmahaygana guriga laga saaro? Waa ka walaalkayon waxba waruhaynin dhinacan kasoo ordo oo nin waad iska garanaysaa, naya ilmaha u dhiib. Waa ka ilmihii iga qaaday u dhiibay. Ciil yar waata ilintu saa iga daadat. Waa aniga intaan gebigiisaba Khaalid saa u qabtay, ilmihii kasoo faramaroojistay, kala soo baxay, qolkayga la soo galay, hoosta ka xidhay. Oohin, bal dulmiga igu socda eeg, nolosha lii marinaya eeg, bal wuxuu igu sameeyey maantana indha adayg iska leeyahay. Ilmahaygii baan rabaa, waalidkaygii baan soo tusinaya iyo walaalkay oo aanan waxba waru haynin, oonan waxba u sheegin faamiliga kale. Aniyo hooyaday unbaa ogay sheekada. Kadib sidii uu iskaga tegay Khaalid, inaan halkii ka ooyo ooyo, kadibna hooyaday ay abtigay sheekadii u sheegto. Sidii markay sheekadii u sheegtay ayaa la ii yeeday oon soo daadegay. Abtiga iyo hooyaday la fadhiyo saa ii soo eegaya markaan arkay ayaan gartay in wax kasta hooyaday uga sheekaysa abtigay. Markaasaan waan usoo dhawaaday, intuu iqabtay buu laabta ii geliyo, madaxa ii salaa. Markaasuu igu yiri abti, adduunyada wax kastaba way dhacaan, dhibaato ma leh, mashaakil kasta dadka soo gaadhana waa laga baxaa, waxa welwelin, wixii qaladee dhacay uu dhacay, imika iyo haatana wixii ka dambaysa dee wixii xala unba la raadin, ee adu ha welwelin, niyadaadana khayr u sheeg. Waan farxay, qalbiga waxaan ka dareemay farxad, waayo waxaan arkay garab kale oo kusoo biiray aniga iyo hooyadii.
Deeto abtigaygan waxa uu ahaa qof aad u fiican. Hooyadii iyo aabahii berigii markay isqabteen, wuxuu ahaa ninkii warqadda uga qaaday xaqayagii iyo biilkayagii iyo nafaqadayadiiba aabahay uu kasoo celiyey. Markastuu tallaabo qaadayna wuxuuna weydiin jiray, ma ogashihiin? Waxaan ku odhan jirnay, haddii arrintaasi aabahay dhibaato u geysanayn ama aan la xidhaynin, waan ogolnahay. Deeto sidii wuxuu xaalku ahaadaba, waxyaabaha murugada leh aan aad uga fikiri jiray waxaa ka mid ahaa in aan ka baqi jiray inuu Khaalid iga qaato ilmaha si qaanuuniya uu iiga qaadan karo. Wuxuu igu yiri abtigay, kaama qaadan karo, si uu kaaga qaadana ma jirto. Maxaa la dhahaa, niyadda khayr u sheeg, walaalahana anaa u sheegaya, halkaa sheekada ku dhamaystay. Waxaa kasoo wareegtay toddobaad, noomuu iman toddobaadkaasi. Toddobaadkaa kadib ha yimaado gurigii, ha iskeeno, ha ku tiraahdo hooyaday, haye, maxaad u baahan tahay? Ha ku idhaa, anu waxaan u baahanahay Jawaahir iyo ilmihii inay gurigii soo noqdaan, reerkeygii ay Jawaahir kusoo noqoto, reerkeygiina ay iska dhaqato, wax kastay u baahan tahayna waan siinayaa, maxaa la idhaahdaa, laakiin inay odhan naagtan iska fur. Hooyaday markii uu sidaa ku yidhi, waxay ugu yeedhay inamadayadii, labadeedii inan baa lasoo fadhiistay. Sheekadii ayay u sheegtay. Waxay ku yidhaahdeen, idhegeyso Khaalidow, maxaa la yidhaahdaa, walaashay iyadaa go-aanka iskale inay ku raacayso iyo in kale, iyada wixii kasoo go'a umaan anagu kuu sheegi karnaa, iyadaan la tashanaynaa, halkaana sheekada nagaga war. Waayahay, walaalahay baa ii yimid. Wuxuu igu yidhi walaalkay weyn Cabdicasiis, ka fiirso arrintaasi, ninkani wuxuu rabaa inuu ilmihiisa meel kula noolaado, xaqna wuu u leeyahay, horena waad isku guursateen, waqti wanaagsanna waad soo wada qaadateen oo Ilaahay ilmahaas uu idinkala siiyey. Markaa intaanad go-aan degdega qaadin ka fikir, haddaad ogoshahayna alxamdulilah waad raaci, haddaanad ogolayna saasaad iskaga joogi gurigiina. Aniga ku yiri waayahay, waan kasoo fikiraya. Jaayadaan qaatay oo salaad baan tukaday, Ilaahay baan hor istaagay. Waxaa maskaxdaydu soo ceshatay daqiiqad kaste oo noloshayda ka xarimay waxyaabo badan, inaan iska xarimay inaan aroosad noqdo, oon xaflad qabsado, oon sida hablaha qayrkaiyo aroos dhigto, inaan isbaday in aan noqdo qof qarsoodi ku noolaada. Dhibic kaste oo aan noloshayda dhibaato aan u geys ayaa maskaxdayda saa ugu soo xaadirtay. In aan markuun soo noqonay ehelkiisii iyo cid iga warhaysay aanay jirin, dhakhtarka aan ku jiray, ilmaha cid soo eegtay, wixii dhibaato isoo maray oo dhan ayaa maskaxdayda hal mar saa usoo horeysay. Waxaan arkay qofka dhibanaha inaan anu ahay, una Khaalid intaa in leeg aanu ii sameyn aniga, intaa in leeg oo naxariis aanu ii gelin. Go-aan baan naftaydii ka gaadhay. Waxaan ku iri, ma jirto waxaa ninkaa dib oo dabadeed uguma noqonayo, aniga iyo Khaalid wax la yidhaahdaana halkaasay ku dhammaatay. Aan iska korsado ilmahayga, noloshayda aan iska raacdo, waayo wax iga dhiman ma jiro. Quruxdaasaan leeyahay, aqoon baan leeyahay, waxaan ahay qof meel iska soo saari karta. Maxaaban murugadan iyo niyad jab iyo aan ugu noolaanaya? Toddobaadkeed waxaa soo noqday Khaalid. U tegay abtigay iyo walaaladay, waxay ku yidhaahdeen, Jawaahir kuma rabto, go-aana waxay ku gaadhay inaad kala tagtaan, warqadeedii baad keenay, sidaa iyo ducaanu isku ognahay. Ninkii cadho waa ka yidhi, sidee ilmahaygaanu inaan korsadaan rabaa, ilmahana annagaa hooyo iyo aab iyo awow iyo cid kasta u noqonayno. Walaalkii ku yidhi, annagaa haysanayna, annagaa korsanayna, keliya inanteedaa warqadeedii unbaa lagaa rabaaye, sidaa iyo ducoy, aamiin. Markaan arkay Khaalid cadhada ka muuqata iyo murugada wejigiisa saara, been sheegi maayo, farxad qalbigan ka farxay. Waxaan gartay inay rag iga dambeeyaan inuu arko. Deetana sidii waxay ahayd buu iska tegay maalinkii. Waa ka waxaan ku yidhi telefoonka kasoo dira maasay, wuxuu soo qoro ma akhriyay, intaan delete ku qabto ayaan maalintii dambena simikaarkiina tuuro, nambar cusub baan soo furtay. Sidii waxay ahayd xaalkiisa uu soo dejiyey, ilmaha yar buu soo eegaa, xaafaduu yimaadaa. Hooyaday markay is hor fadhiyaan waxay igu tiri, waxaa ka muuqda indhihiisa murugo aad yaaba. Aniguna waan ku farxsanaaba inuu murugoodo. Wuxuu yidhi hooyaday, Jawaahir waan aqaanaa, waa qof fiican, aniga iyada jacayl baana dhex maray, inay ii cadhoonaysun baa laga yaabaa, muddo kadib way iska soo degi, way ii iman doontaa, oon ku kalsoonahay inay imanayso. Ninkan uba kalsooni wuxuu ku qabaa inaan ku noqonayo oon jacaylkiiyo xiisii u hayo. Aniguna aragtidiisa jeedaa, codkiisa iyo aragiyo nambarkiisa toona ma rabo. Waqti yar kadib waxaa shaqo iiga soo helay dowladda abtigay. Shaqadaas aad baan ugu farxay, waayo waxaan u baahnaa in aan jawi bedelasho sameeyo, jawigan murugada, umushii, rafaad iyo hawshan aan galay aan kaga baxo. Uma baahnayn lacag waqtigaas, laakiin waxaan u baahnaa jawi bedelasho. Waxaan bilaabay in aan shaqo tago, aan shaqaysto, gaari iibsado, inankaygii yaraa aan u diyaariyo qol kaalay araga, aan dharka dhar ugu dambeeyo kolba usoo iibiyo, naftaydii aan ka shaqeeyo, aan kasoo saaro Jawaahirtii la garanayay iyo tu kasii qurux badan. Alxamdulilah, wuxuu xalku sidii ahaadaba, Khaalid arrintan iyo aamusnaantaydani may cajibna. Wuxuu yidhi, ilmahaygii waxaan rabaa inaan u qaato halkaa iyo magaaladeydii, wuxuu rabaa inuu ani iga cadhaysiiyo, aan dagaal bilaabo. Okay, waa diyaar. Waxaan usoo iibiyey dhar kuwii ugu qurux badnaa ee suuqa yaala. Shandadiisii baan soo qaaday, dharkii baan sidaa ugu raseeyey, xeeyey, labis qurux badan baan u xidhay. Khaalid waxyaabaha aan qalbiga kaga sii gubay wax kamid ahayd inaanan anu hor istaagi jirin amba aanan u ogolaan jirin inuu isha i saaro. Waxaan ugu dhiibay ka yar hooyaday, hooyaday baa u geysay.
Waxaan bilaabay inaan gym-ta iska galo, gebigayguba naftaydaan usoo jeestay, waayo ma rabo inaan aniguna ilmahayga dulmiyo. Inankayga yare Faysal waa ilmo yaroo degan, aan dhib badnayn, qurux badan, indhaha ani iiga eeg. Muddo kadib wuxuu xaalku sidaa ahaadaba ee noloshaydu ay noqotay shaqadayda, ilmahayga, gurigayaga een farxaddaa iskaga jiray. Waxaa dhacday in ay reerkayga dhowr jeer layga soo doonto, ay hooyadayna u sheegto inaan weli aniga Khaalid isfurin oonanu kala tegin. Waxaan idhi, maxaad naftaada fursadda uga qadinaysaa? Waa inaad ninkan iska furtaa, noloshaadana aad hore usii wadataa, tijaabisaa wixii Ilaahay nasiibkaaga hadhow kuu qoray. Lacagtii aan u ururiyey inankayga ayaa waxaan bilaabay in aan u dhigto oo nidhaahdo waa inaad maxkamadda lawyer soo kaxaysataa, waayo khibradu ma lahayn meel laysku furayo. Waxa lawyer waa inaad u yeedhataa, waa inaad dacwad ninkan ka furtaa. Ayaa waxaan soo qaatay taleefankaygii, waxaan u qoray message, waxaan ku yidhi, ma wanaagsan tahay aabaha Faysalow? Waxaan rajaynayaa inaad adiyo faamilkaaguba fiican tihiin. Waxaan diyaar u ahay inaan kala tagno, dacwadiina waxaa rabaa inaan bilaabo. Wuxuu igu yiri kolkiiba deg deg intuu igu soo jawaabay, waa sax. Sidii baan kaga baxay. Subaxnimadii waxaan arkay hooyadayo igu soo ordayso, igu qayliyaysaa, naya Jawaahir, na maxaad samaysay? Aan ku yiri, hooyo, maxaan sameeyey? Aabihii iyo waxa soo wada socdaa Khaalid. Aniga soo qaaday taleefankaygii, isiri bal message-kaaga dib u eeg, wax qaldan baa tiri? May, wax qaldan baan odhan. Hadday imanayaan ha imaadaan. Ma odaygaanan sawirkiisa mooyaane indhaha aan saarin noloshayda ayaa maanta inankii soo raacaya oo imanaya? Laga yaabaa inay furiinkii iyo wixii ka hadlayaan ay u imanayaan. Sidii baan iskaga aamusay. Way yimaadeen. Guriga xagga saraan iska joogaa, codkii raggaan maqlaa, wadnuhu saasuu bugbugtay haya. Tolow maxaa laga wada hadlayaa? Tolow maxaa la leeyahay? Aan inamadayadii iyo abtigay iyo baa la fadhiya. Waxoogaa yar kadib walaalahay baan ku lahaa, khalaas, maanta sheekadu halkaasi kusoo dhammaanaysaa, ninkan warqadaydii baa layga qaadayaa. Anoo sidaa ula hadhadlay, walaalkii ha noo soo galo, ha yidhaahdo, Jawaahiray, soo bax. Oo halkeen taga? Halka hoosaa lagaaga yeedhaya. Oo ma anaa nimankaa hortaga? Haa, Khaalid iyo aabihii iyo laba walaaladiiya iyo abtiyaa jooga. Aniga yidhi, may, anuma soo degaye, odaygan maxaan anu weydiinayaa? Idinku sheekada dhameeya. Markaan diiday waa kay guri, de ninkaasoo adu furin kama dalbanin? Haa, waan ka dalbaday, inaan iska furo waan rabaa, diyaar baan u ahay. Dee kaalay soo daadeg, waa lagu rabaaye. Waan diiday. Abtigay baa ii soo galay. Abtigay baa igu yiri, inakeen, wuxuu ku yidhaahdaan baan eegaynaa, hawshana halkaasaan ku dhamaynayna. Abtigay baan iska soo raacay. Deetana soo fadhiis. Ehelka i haya naftu waxay i tiraahdaa, kan imika kusoo raadcatag ee marigii horena aan cidi kaasu ag wareegin inaad nooshahay iyo inaad dhimatay. Wuxuu igu yiri, inantaydii Jawaahira iska waran, ma fiican tahay? Ki yaraana ka waran? Alxamdulilah, iska fiicay, anaguna waan iska fiican. Kaalay aaba, agtayda soo fadhiiso. Agtiisii buu isoo fadhiisiyey, madaxuu gacanta iga saaray. Anu hadalka kugu badin maayo, laba erey umaan ku odhanayaa. Waxaan halkan u nimidnay inankaygaa sida uu kuu jecel yahay ma malaynay. Waxa halkan i keenayna waa inaan reerkii kugu celino, xaal marinna aan siino, wax allaala waxaad u baahan tahayna aan kuu qabano. Sababtaan halkan u yimid aan kuula joognaay waa taas. Waaniga kasoo jaray. May, anu inankaagaa si dambe inaan iskugu noqono diyaarumeyihi. Qalbigayga wixii ugu jirayna uu dhammaaday. Keliyaata anu waxaan rabaa, adeer, inaad warqadaydii aad siisaan, halkaana adigaga furtaan, aanan isku ducayno. Ma hubtaa? Haa, waan hubaa. Ma hubtaa, adeer? Haa, waan hubaa. Sidii baan kaga soo dhaqaaqay. Jaaggii lacagtii oo uu siday ee xaalmarintiina halkii baan kaga soo tegay, fartan ka saaray. Inankii Khaalid indhihiisa waxaa kusoo is istaagtay ilmo kulul. Ma uu filayn inaan sidan aan ka yeeli doono ama aan diidi doono. Wuxuu filanayay Jawaahirtii jeclayd ee u jilicdasanayd, laakiin waxaan noqday qof adag. Markii go-aankaygii aan ku adkaystay, sidii ayay aabihii iyo Khaalidii ku tageen. Noloshayda halkii baan kasii watay. Waxaan u baxnay aniga iyo hooyo iyo inankaygii in aan soo cumraysano. Waxaanan tegnay Maka. Markii aan Maka tegnay, hooyo waxa ay garaacday Khaalid si ay ugu wargeliso in aan ka yaraana kaxaysanay. Halkii ayaan kusoo ducaystay, Ilaahay kusoo bariyey inuu Ilaahay nolosha ii wanaajiyo, ii dejiyo, mid fiicanna iiga dhigo. Waxaan kasoo noqonay Maka, ay iiga qabatay Faysal xumad. Waxaan isiri waa jawi isbedelkii amba cimiladii kale aad geysay. Deetana toddobaad waxaan kasoo fasax qaatay shaqada. Subaxii, khayr Allaha siiye, subaxda hore waxaana kaxayn jiray walaalkay Cabdicasiis, isagoo laabtiisa ku haya ayaa irbadaha amba dawooyinka inankaygu soo qaadan jiray. Imuu dhiibsan jirin walaalkay, guriga ayuu haddana nagu soo celin jiray, kadib ayuu shaqadiisa tegi jiray. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba, shaqadii ayaan anigu ku noqday. Shaqadii markaan ku noqday, maalin maalmaha ka mid ah ayaan shaqadii kasoo noqday gurigii oo cidlaa. Hooyaan raadiyey, maba joogto. Taleefankeedii baan garaacay, wuxuu ka dhacayaa fadhiga. Waxaa soo degtay oo xagga sare kasoo degtay gabadhaan walaalanahay. Waxay igu tiri, Jawaahir, waxbaan kuu sheegayaa, yaha nixin. Faysal uu xanuunsaday, waxaana loo qaaday xaggaa iyo dhakhtarka. Anuu naxdin lugihii ayaan ka istaagi kari waayey. Maxaa la iigu soo sheegi waayey? Maxaa hooya ay iila soo hadli weyday? Taleefankan qabsaday, waxaan garaacay walaalkay Cabdicasiis. Maxaa inankaygii ku dhacay? Wuxuu igu yiri, walaal isdeji, wax ma dhicin, xumadunbaa qabatay, dhakhtarkaanu geynay, iminkana anaa kusoo doonaya, shaydaanka iska naar, waan soo socdaaye. Markuu igu yiri anaa kusoo doonaya, Waxaan gartay in ilmahaygii la jiifiyey, layna soo celin doonin. Naxdin darteed halkii ayaan istaaga ka dhacay. Waxaan kusoo baraarugay aniga oo sariirta dhakhtarka yaala, iguna socoto faleembo. Markii aan soo baraarugay waxaan ku qayliyey, "Itusiyo Faysal, halkuu maray, halkuu joogaa?" Deetana walaalkay wuxuu igu yidhi, "Istaji, maxaad la qayliyeysaa? Uu joogaa, uu caafimaad qabaaya, anaa ku tusinaya." Waxaa la i dulgeeyey sariirta uu inankaygu saarnaa, isaga oo wejigiisa aan meel laga arkayn, tuumbooyinka iyo waxyaabaha ay dhakhaatiirtu ku xidhxidheen. Sariirtiisii ayaan dul fadhiistay. Ilaahay ayaan gamcaha kor u taagay. Waxaan idhi, "Ilaahow, ha iga qaadin isaga." Waxaan ka ooyayaa qalbiga, indhahayga ilinta ma ceshan karaan. Waxoogaa kadib waxaa meeshii soo galay Khaalid oo ay la hadleen waalidkaygii, isagoo qaylqaylaya oo leh, "Maxaa laygu soo sheegi waaye? Maxaa laygu soo sheegi waaye?" Kadib walaalkay baa qabtay oo la hadlay. Waqtigaa uu isoo dul istaagay wuxuu igu yiri, "Jawaahir, maxaad iigu soo sheegi weydeen inuu ka yar xanuunsanayo?" Ana hadal igama soo bax, keliya indhahan ka eegay. Walaalkii Cabdicasiis baa gacanta qabtoo dhinacaa ula dhaqaaqay. Wuxuu islahaa amay hadal ambaa mashaakil meesha ka bilaabmaa. Laakiin isla waqtigaa naftu waxay ilahayd, ma u tagtaa oo ma ku dhegtaa? Ma garanayo ma inuu ilmahayga aabihii yahay mise inuu qalbigaygu weli jecel yahay. Maalinkii waana laga soo wada kaxeeyey dhakhtarka. Waxaa jiray xanuunkii aad garanayseen, lamana ogolaanayn in dhakhtarka lala joogo ilmaha. Xaafaddaa la iigu soo celiyey. Waxaa dhacday in dhakhtarkiina loo ogolaan waayo inaan joogno, maadaamuu ka yar ku jiray ICU-ga, cidna aanay u geli karin, uu kooma ku jiro. Maalin kaste waxaan Ilaahay ka baryi jiray inuu ilmahayga Ilaahay ii caafiyo. Waxaan ka werweri jiray in khabar xun uu iiga yimaado xagga walaalkay, uu igu yiraa maalin ilmahaagii uu dhintay. Aakhirkii galab ayaa waxaa noo yimiday walaalkay, wuxuuna nagu yiri, "Waan idiin bishaaraynayaa, waa caafimaaday, waana laga soo saaray qolkii caadigii baa la keenay." Halkanaan iswada daba orodnay farxad darteed. Keliya waxaan rabay inaan indhaha saaro inankaygiiyo caafimaad qaba. Saan u ordayay waxaan galay qolkii, waxaan tuurtay shalmadii, waan dul fadhiistay, waan ku dhegay. Ma arkayo cidda meesha joogta. Khaalidna uu dul taagan yahay, war helay isagoo igu leh, "Ilaahay caafimaadka ha ugu wado." Waxaan idhi, "Miyaanan la saarin ilmahayga? Waxaan rabaa inaan guriga u qaato, meeshan inaan ka saarno." Waxaan walaalkii ka bariyey in maadaama xaaladiisu wanaagsan tahay aan meesha kala baxno, aan ka saarno, maadaama waqtigaasi jiray xanuunkii, aanan lala joogi karin. Waxaan ka baryay inaan guriga u qaato. Waxay igu yidhahdeen, "Isug." Isagii Khaalid baa wada tashaday. Waxaa la yidhi, "Waa la kaxaynayaa, laakiin waxaa la raacinayaa gabadh nurse ah si ay guriga dhexdiisa ugu ilaaliso haddii ay xaaladiisa wax kusoo korodho." Xaalku sidii ayuu ahaa. Waxaan u tegnay xaafadayadii. Anu shaqadii iyo wixii waan iskaga tegay gebiba. Waxaan u go'ay inaan ilmahayga hayo ama aan ilaaliyo, aanan duceeyo si uu Ilaahay caafimaad taama iigu siiyo. Galab galabaha ka mid ah, bacda salaadii maqrib, ayaa waxaa dhacday inuu Faysal gebigiisuba qalalo, xumbana afka ka keeno. Anigu waan naxay, wax allaala waxaan sameeyo waan garan waayey. Keliya waxay indhahaygu islahaayeen, khalaas, waa sakaraadkii mowdka waxaan hayaa. Hooyaday waxay tiri, "Waa sidii maalinkii hore uu noqdoo kale, waa sidii maalinkii hore uu noqdoo kale." Kadibna waxay garaacday walaalkii Cabdicasiis, waxayna u sheegtay xaaladiisa. Wuu soo orday, dhakhtarkii baa la geeyey. Dhakhtarkii markii la geeyey, irbado yar iyo waxbay siiyeen. "Xaalkiisan ma fahmayno, wax xanuunkan u keenaya ambaa qalalkan ma garan karna," ayay yidhaahdeen. Kadib walaalkay wuxuu codsi u qortay in loo wareejiyo dhakhtar ku yaala magaaladii uu deganaa Khaalid. Dhakhtarkii baa loo gudbiyey, kayg yaraa ambalaaska lagu qaaday, anaguna waan ka daba tegnay. Halkii baa la dhigay. 3 bilood ayaan halkii kula jiray. Kadib 3 bilood kadib waxay dhakhaatiirtii soo saareen in xanuunkan hayaa uu yahay xanuun aad u yar dadka uu ku dhacayay, xanuunkanoo sababaya inuu ilmuhu qalalo, xumad saa'ida uu yeesho, mararka qaarkood dhiig uu matago, mararka qaarkood uu wadnuhu istaagi karo. Waxay igu yidhahdeen, "May maqlaysaa? Kan yar in halkan lagu hayaa waa daruuri." Dhakhtarkii wuxuu igu yiri, "Iminkana qaliin looma samayn karo, 3 sano ilaa inta uu gaarayo kahor qaliin looma samayn karo, dhakhtarkana lagama saari karo." Waxaa dhacday usbuuc kasta way iga iman jireen ehelkaygu maalinta ugu dambeysa. Maalinkaa gelinkiisii dambe oo Khamiis Jimco ahayd ayay reerkaygii iga soo baxeen subaxaa Sabtida si shaqooyinkii iyo wixii loogu kala noqdo. Aniga oo dul fadhiya ayaa waxaa dhacday in indhihiisii ay dhaqaaqa daayaan, indhihiisii dhaqdhaqaaqayay. Dib markaan sidaa u eegay, saddexdan biloodan kula jiro dhakhtarka hal mar buu saa noqday. Waan soo orday, waxaanan u yeedhay nurse-tii. Way soo ordeen, deetana waxay arkeen in cabirka wadnaha garaaciisii uu hoos u dhacayo. Dhakhtarkiibay ku qayliyeen. Aniguna intaa naxdin kolna iyagaan daba ordaya, kol isagaan soo dul istaagaya. Waa la isoo qabtay, way iga soo saareen, ilmihii yaraana way qaadeen, waxay ku xareeyeen meel quruurada, halkaasaana lagu rakibay. Wax allaala waxaan sameeyo waqtigaa waan garan waayey. Haddii aan walaalahay la hadlo iyagoo imika uun iga tegay oo jidka kusii jira, waxaan is idhi amay shil galaan. Waxaan garaacay Khaalid, isla markiiba uu soo orday. Anoo halkii banaanka taagan waxaa soo orday Khaalid iyo qof la socda.
Islaantan la socota anuu ma garanayo. Islaantu gacantay qabatay, isteji, koobiya iisoo qaaday, way cabisay. Maxaa dhacay? Qolada soo wareysan ku yiri isaga. Qoladiibuu u tegey. Halkanay islaantu isa sabaysaa, yaa tahay baan ku yiri. Markaasay igu tiri, waxaan ahay Khaalid hooyadii. Biyihii baan cabay. Khaalid baa soo noqday, wuxuu yiri, khalaas, inanka xaaladiisu halkaabay ku jiraysaa, lagama soo saarayo. Dhakhtarkiina wuxuu igu yiri, dhakhtarka maxaa la dhahdaa, qolkana dad kalaan soo dhiganaynaa. Kiira waxa ma qabo, dhibaata ma jirto, doorkan qalalka ku yimid baa xoog badnaa, sidaa darteed bay waxay geliyeen ICU-ga, wax mashaakiloo kale ma jiro, khalaas bes ina keena, waan iska tegaynaye. Wuxuu yidhahdeen looma gali karo, cidna lama joogi karto, markaa waan ku qasbanahay inaa laga tago. Aniga yidhi, ma aniga anaa ilmahaygii oo neefsanaya halkan kaga dhex taga? Ma tegaya, bartanaan iska fadhiyaya. Markaan halkii ku maranay waxa uu u yeeray dhakhtarkii. Dhakhtarkii bay guuri, waxaan kuu sheego, qolkana dadkaa nagu tiro badan, qof baan soo dhiganaynaa, alaabtaada iska guro, marka uu soo koomada kasoo noqdo anagaa kula soo hadlayna, kuusoo sheegayna, iminkana iska bax, maxaa la yidhahdaa, iska soo jiifso, xaalkiisana waa lagula soo socodsiinaya. Aniga waa tale ii kari waayey. Waniga ku yidhi, hadaad xataa xaggan qof soo dhiganaysaan, kuraasta dibaddaan ku jiifsanaya. Waa ka yidhi, ma dhici karto, kuraasta dibadda xataa lama ogola inaad jiifso. Sidii waa tahay islaantii hooyadii igu tiri, inakeen inantaydii, ani i raac, aniga ila soo jiifso, berrina insha Allah markuu waagu baryo sidaad yeelaysaad yeeli. Aniga soo raacay. Markaan bartanka marayno unbaan maskaxdayda iisoo noqotay, xaggeed ku socotaa? Yaad la socotaa? Khaalid baabaad la socotaa, qofkan kalena waa hooyadii, ma dadkii noloshaa kusoo mariyey? Ii joogso. Waaniga gaarigii ka degay, boorsadaydii islaantii ka qaatay, waaniga socday. Waa kay daba orday, joogso, joogso walaa, halkeed waqtigan ku socotaa? Waa habeen, aad cabsanayn, halkeed tegaysaa? Keliya tana raacuun, meeshaad doonaysa annagaa ku geynayna, aad soo jiifsato, beri subaxana aad kusoo noqoto inankaagii. Waata islaantii hooyadii iga soo dabadaadegtay, waata igu tiri, inankaaga si aad u daryeelato, ma habeenkaa waxaad rabtaa inaad banaanada isku dayacdo? Inakeen aan israacne. Halkeen tegnaa markaa? Waxay igu yiri, gurigaagii hore ee deganayd ayaan tegaynaa, kiibaa cidla ah. Kiibaa la igeeyey. Hooyadii baa tiri, anaa kula joogaya, kula seexanaya. Xaggii baan gurigii baan tegey. Tacabka iyo daalka iyo soo jeedka aan dul joogay, habeennimadii waan kala dhacay. Meel yar baan sidaa u gogladay, halkii baan jiibsaday. Waxaan soo baraarugay subaxii isagoo walaalkay Cabdicasiis isoo garaacaya. Waan naxay markaan arkay meeshaan dhex jiifaa inay tahay gurigii. Waan ka qabtay taleefankii. Halkee joogtaa? Soo bax, banaankan joogaaye. Maxaad noogu soo sheegi weyday haddii aad, maxaa la yidhaahdaa, uu kayar xaaladaas noqday? Midda kalema waxaad soo raacday Khaalid iyaad soo raacday iyo xaafadoodii? Isagoo igu cadhaysan markii baan kacay, waan soo meedhmeedhay guriga. Meel kasta oo ka mid ah waxay xasuusinayeen laxadaadkii quruxda badnaa aan anagu isla qaadanay waqtigan uurka lahaa. Waxaan xusuusihii ku jiraba waxaan kasoo baxay gurigii, waa walaalkayoo taagan. Wuu ila diriray, maxaa meeshan ku keenay? Maxaad usoo raacday? Haddaad wax u baahan tahay, maxaad anaga noo soo garaaci weyday? Waay aad iyaga garab uga dalbatay? Wuu igu qayliyey. Aniguna wax allaala waxaan ugu jawaaba ma garanayn, keliya waan ilmeynayoon ooyayey. Madaxu iga dhunkado, laabtu i geliyay. Waan garanaya inuu culays ku haysto, waan garanaya inaad laakiin ila soo hadasha ayay ahayd. Gaadhigii buu isaaray, cuntuu iisoo iibiyey, cun cuntada. Anu khalaas caag baa noqday, wax allaala waxaan ku hadlo iyo waxaan ku jawaabo toona ma garanayo. Gaadhiga waan iska saaranahay. Wuxuu igu yiri, maanta lama soo eegi karo, maanta looma gali karayo, magaaladeeniina kuma noqonayo baan ku yiri, halkanaan joogayaa. Wuxuu yiri, xal baynu raadinaynaa, hawalwelin. Deetana waxaa jiray wiil ay isaga saaxiib ahaayeen oo dhakhtarka ka shaqaynayay, kaasoo xaaladda kala soconayay. Maalinkii 12-kii duhurnimo ilaa salaadii casar waxaan saarnaa gaadhigiisii. Kolba meel buu istaagaa, taleefon buu ku hadlaa, meel buu istaagaa, taleefon buu ku hadlaa. Aakhirkii meel buuna istaajiyey dhakhtarka u dhow. Wuxuu igu yiri, soo deg, maxaa dhacay? Halkanaan guri kaaga kareeyey, gurigaasaa deganaanaysaa. Oma keligay? Waa kay guri. May, keligaa ma deganaanaysid, marna anaa kula joogaya, marna walaalkaa Maxamed baa kula joogaya markaan shaqada u baxo. Xaggana aanan dhakhtarkiina uu inooga dhow yahay, dhakhtarkana waan kusoo eegaynaa ilmaha yar, gurigana waan deganaanaynaa. Markaan weydiiyey yaa kuu sheegay inaan halkan joogo, wuxuu igu yiri, Khaalid baan garaacay, Khaalid baa ii sheegay in aad hooyadii iyo adigu halkan ku sugan tihiin. Usbuuc dhammaystiran kamuu soo bixin kayga yaraa ICU-da. Maalin kaste wuxuu igu odhan jiray, walaalo isdiyaarin, maanta lasoo saara laga yaabaa. Usbuucii kadib markuu usbuucii dhammaaday, maantan sugaa keliyaata layma ogolayn inaan meel kale aan galo. Waxaan ka dhex eegi jiray quruuradaas, kadibna waxaan kusoo noqon jiray guriga. Maalin 2 cisho markaan sugay in laga soo saaro, cishadii saddexaad alxamdulilah waa laga soo saaray. Laakiin maxaa laga soo saaray? Wiilkaygii oon dhaqdhaqaaqayn, aan ciyaarayn, aan hadlayn, indhaha keliya kaasoo eegaya. Alxamdulilah, haddana Ilaahay baan ku mahadnaqay mar haddii isagoo nool meeshii laiga soo saaray. Hooyadii baa ila socotay, halkiibay hooyadii iyo u duceeyeen. Waxoogaa kadib markii lasoo saaray, saacad kadib waxaa noo soo galay hooyadii iyo Khaalid oo ordaya. Hooyadii iyo Khaalid hooyadii weligood ismay arag, waa markii ugu horreysay is arkaan. Way soo gashay, anu ka yar baan sariirta madaxiisa fadhiyey. Wayna salaantay hooyadayna, si caadiya ayay salaantii uga qaaday, way soo dhaweysay, waxay u shushubtay shaah. Markuu aabihii arkay kii yaraa, uu farxay amba uu qoslay, anaguna waan wada faraxnay. Deetana marna Khaalid baa ciyaarsiinayay, marna walaalkii Cabdicasiis baa ciyaarsiinayay. Xaalku waxay siduu ahaa, anagoo wada dul joognoo faraxsan ayaa ka yar marba xanuun baa jirka ka qabanaya, wuu ooyayaa, aniguna oohintan ku darayaa. Ma garanayo waxa xanuunkan u keenaya, meel xanuunaysa, isagii ma hadli garanayo. Walaalkay baa iga dulkaxeeya, igu yidhaa, "Horta adu maxaad oohintan ugu daraysaa ka yar? Xanuunkan adigaaba kusii badinaya, ha ooyin." Marna ehelkaygaa ii yimaada, marna Khaalidiyaa ii yimaada, iyaga ciyaarsiiya ilmaha yar haya. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba, wuxuu inankaygii Faysal dhakhtarkii ku jiray muddo 8 bilooda. 8-daa bilood waan soo yara kicinaa, waan socsocodsiinaa, mar aabihii baa socsocodsiiya, mar anigaa socsocodsiiya. Markuu ogaado in haddana sariirtii lagu celinayo, wuu ooyi jiray. Oohintaa uu ooyayo, aniguna waxaan ka ooyi jiray qalbiga. Ay caawin jiray habla aan habroodaag ahayn intaayna ehelkaygu joogin. Hablahan habroodaag aan ahay iyo habreerta iyo deganayd ayaa kolba waan isbedeli jirnay. Markaan anu xaafadda u yara baxo, iyagaa iyaguna iga sii reebi jiray oo sii hayn jiray. Maalin maalmaha ka mid ah, 1:30-dii duhurnimo markay saacaddu maraysay, anagoo aniga iyo kayarba hurdo kasoo kacnay oo iska fadhina dhakhtarkii dhexdiisii, ayaa waxaan maqalnaa kabo qarac qarac, kolna dhinaca noo dhaafaya, kolna dhinaca noo dhaafaya. Maskaxdeeda waxaan iska idhahaa, dhakhaatiirtuna kaba dhaadheer ma xidhatee, talow ma qof raadinayo qolba, qof raadinayo qof kale oo qolka ku jira? Deetana sitaaradii bay saa u faydaa, way noo soo gashaa. Waa laba naagood oo midi xijaaban tahay, midna aanay xijaab xidhnayna, sheelada madaxa un yar saartay, timaheegu iska qaawan yihiin, wejiga iyo dee sida loo diyaarsan yahay aad yaabayso. Saasaan u eegay, waxay igu tiri, "Ma Faysal baa?" Markaas fartisaa igu soo fiiqdo, "Kani ma Faysal baa?" Markaasaan ku yiri, "Haa." "Haye, ka waran, siduu xaalkiisu yahay?" Markaasaan ku yiri, "Alxamdulilah, wuu iska fiican yahay. Adigu yaa tahay?" "Anu waxaan ahay xaaskii Khaalid." "Ma og tahay," xataa may soo dhowaan, halkaasay joogtaa, su-aalay nagu soo tuurtuuraysaa, "Ma og tahay inaan beri dhow dhalayo?" Saan ku yiri, "Haa, Allaha kuu fududeeyo, laakiin Ilaahay sariirta inuu kasoo kaco inankaagu kuma fududeeyo." Hadalkaa marka igu tiri, indhahan saa u taagay. "Waxaad halkan u timaadeenuun inaad Khaalid iga mashquulisaan. Ma dhakhtar baad ka weydaan magaaladiinii? Inanka yarna xanuun ma haya, dee wax Allah wax lagu sheegayay ma jiro, xanuun hayuu jiraa ma jiro. Keliya waxaad u timaadeenuun markaad ogaateen inaan anigu uur leeyahay inaad farxadda aan ninkaygala qaadanaya iga jiidhaan. Halkan keliyata waxaad u timidee uun inaad Khaalid kasoo agdhawaato si uu maalin kaste dhulkaa kuu daba meeraysto ood aniga iga mashquuliso. Ma og tahay inankaagan inayna wax dhibaataba hayninba? De keliya oxygenubaa ka dhimanaya, oxygeenta maad magaaladiiniiba kusaysaan?" Markay hadalkaa igu tiri, meel alla meel aan joogo waan iskala garan waayey. Waxaan islahaa, ilmahan hortiisa haddaad isku dagaashaan, ambaa iyadu uur bay leedahay dhib gaadhsiiso, ama ilmahan yaray dhib gaadhsiiso, maxaad samayni? Waan qabtay, gacantaan qabtay, gebigeegiiba dibaddaan u tuuray, dibaddaan u saaray. Halkaa albaabka horteedii ka qaylidaa, ka qaylidaa. Kaygi yaraa waa ka sasay, waa ka ooyey, waan kusoo orday, waan ku dul ooyey, waan ku dhegay. Waxay dibadda ka dhurantaba Ilaahay idinma daweeyo. Sidii bay iskaga tagtay, ku baxday. Waxaan la hadlay walaalkay Cabdicasiis, waxaan u sheegay xaalku siduu yahay. Isaguna isla markiiba wuxuu qaraacay Khaalid. Markaasuu Khaalid sidaa uga soo go'ay. Xoogaa kadib waxaa noo timid islaantii hooyadii oo ordaysa. "Maxaa dhacay? Iska warama, ka yaraa siduu yahay?" Aniguna lama sheekaysana, sidaasaan u eegay. Waxaa idiin timiday Taqriid. Lamaan hadal, waan iska aamusay. In yar kadibna waxaa soo galay Khaalidoo ordaya. "Maxaa idinku dhacay? Ama Taqriid baa idiin timiday?" Waata islaanta hooyadii jawaab bixisee tiri, "Maxaa la dhahda, waad iska garanaysaa xaalad uuray ku sugan taho, uurkana hormoonada isbedelo, kolley dee cadhay u timiday meeshanoo way cadhoonaysa, laga yaabaa inay hadallo qalada ku tuurtuurtay." Deetana waxaan u fahmay naagtan sida islaanta sodohday iyo u baqayeen iyo say u cabsoonayeen in muddo aba waxaa mashaakil ka dhexeeya iyadii ninkeyga. Qofkanina waxay u eg tahay qof reerkan dhibtay, sida uga baqayaan amba ay u gariirayaan ee islaanta usoo orod. Markuu soo dul istaagay Khaalid, wuxuu igu yiri, "Ma Taqriid baa idiin timiday?" Lamaan sheekeysana, waan iska aamusay. Hooyadii baa halkan war bilowday, "Eeg, inankii yaraa uu iska fiican yahay, soo dhawow hooyo, soo fadhiiso, wax balaayaa ma qabo." Markaas Taqriidna way timiday, waad iska garanaysaa dee xaalkay ku sugan tahay, maadaama qof uur la tahay, hormooniskeega ayaa khalkhal ku jira, saasay u cadhoonaysay. Waad ogtahay in iyada qalbigeegu fiican yahay. Isagu intuu xanaaqay markii lagu yiri way timiday ayay naftu ka dhacsanayd. Waxay tiri islaantii baa odhanaysa, waad iska garanaysaa inay qalbi fiican tahay, Faysal waa hooyadii. Mar alla markii kelmadda hooyadii ay kasoo baxday afka islaanta, meel alla meel aan joogo ayaan kala garan waayey. Faysal baan saa u qabtay, waxaan uga sheekeeyey wax kasta oo inagu samaysay iyo hadaladii ay igu lahayd. Khaalid baan u sheegay, anigana wixii qalbigayga ku jiray oo dhan ayaan alif ilaaya isaga ku butaacay. Madaxiisu hoos u fooraro oo wax allaala wuxuu ku hadlo aanu garanayn. Aniga ilintu way ii qoysay.
Markii aan dhammaystay oohintii iyo qayladii iyo diriirtii, sariirtii ilmahaygaan dul koray, ilmahaygii baan laabta soo gashaday. Waxaan ku yidhi, Ilaahay baan idinku daayey, hooyadii ilintaasaa u qubanaysaa, sidaa ha odhanin, sidaa u hadlin, inantaydii inaad saa u hadasho maaha. Xaalku wuxuu sidii ahaadaba uu iska baxay isagoo wejigiisu madow yahay oo ilmaynaya. Hooyadiina waxaan ku yidhi, waqti dambe weeyaan, iska jiifso, orod iska tag. Halkii baan habeenkii ku jiifsaday. Waxaan jiifsaday sidii uu iga daadegay culays qalbigayga ku jiray, ambaa hadal aan rabay inaan hortooda ka idhaahdo oon hortoodii ka idhi. Habeennimadii sidii baan ku seexday. Waxaan ku riyoonayay inankaygii oo caafimaaday oo hooyo waan gaajoonayaa cunto isii igu leh. Indhaha markaan kala qaaday waxaan arkay Faysal oo sare fadhiya oo keligii soo kacay iyadoona cidi soo tiirinin. Waan farxay. In yar kadibna waxaa iisoo galay walaalkay isagoo noo wada cunto. Hooyadii baan garaacay, waxaan u sheegay inuu Faysal maanta keligii isa soo taageeray oo isa soo tiiriyey, waan arkay isagoo fadhiya. Hooyadiina way farxday, walaalkay uu farxay, wuxuu ii siiyey cuntaduu ii siday, wuxuu usoo qaaday Faysalna alaab yaruu ku ciyaaro, waxbuu u keenay, wixii yaraabuu kula ciyaaray. Wax yar kadib waxaa noo soo galay Khaalid. Khaalid oo aan ka arkaya indhihiisa murugada iyo dhibaatada, una eegaa qof xalay oo dhan ooyayey oon labada indhood isku qabanin. Markaan saa u eegay baan xasuustay hadaladii aan xalay ku hadlay. Saan yidhi, Ilaahow anigana ii dembi dhaaf, iyagana u dembi dhaaf, ilmahaygaana ii caafi. Wuu soo fadhiistay, ilmihii yaraabuu gacanta saa u qabsaday. Wuxuu igu yidhi, Jawaahirey, may maqlaysaa? Anu ilmahan cadowgiisa ma ihi, aabihii baan ahay, insaan qaldamay baan ahay, qofka bini'aadankuna uu qaldamaa, laakiin fursad iisii inaan inankaygaa Faysal nolol fiican siiyo. Waad ogtahay inaanay cid aan ka jecelahay jirin ilaa maalinkii uu calooshaada ku jiray. Haddii la iigu yidhaahdo cimrigaaga isaga sii oo adu bax, inaan baxayo waad garanaysaa. Wixii aan dembi kaa galay amba wixii aan qalad kaa galay, waxaan rajaynayaa inaad iga cafiso. Xaaladda uu ku sugan yahay markaan arkay Khaalid, indhahayga ilin ayaa kusoo istaagtay, waan isxajin kari waayey. Waxaan arkay inuu ku jiro xaalad qalbi jabtii ugu dambeysay ah. Si aan jawiga u bedelo waxaan ku yidhi, Khaalid, ka waran ilmaha lagu dhalayo inuu wiil yahaan maqlee, maxaad u bixinaysaa? Wuxuu igu yidhi, xataa ma ogi inuu ilmaha la ii dhalayaa wiil yahay. Wadnaha ayaa isii go'ay naxdin. Waxaan eegay xaaladda ilmahaygu ku jiro, waxaan eegay xaaladda Khaalid ku jiro, waxaan eegay walaalkay oo i garab taagan, daqiiqadna aan agteyda ka faaruqin intii uu ilmahaygaasi dhakhtarka ku jiray, maalin kasta sii socda, haddana gelinka kale soo noqonaya. Waxaan u xiisay waalidkaygii, ehelkaygii, hooyaday, gurigaygii, inaan ilmahayga intaan u qaato laabta geliyo oon meel wada seexano. Ayaamihii caadiga ahaa ee noloshu soconaysay ayaan u xiisay. Waxoogaa anagoo halkii joognaa ayaa uu walaalkay Cabdicasiisna macasalaameeyey, deetana uu tegey halkaa iyo magaaladeenii. Waxaa noo soo gashay naagtii neerastii, waxay nagu tiri saacad kadib waxaa la gelinayaa sawir, diyaariya. Sidii ayaana lagaga kaxeeyey. Waxaan sugayey saacaddii koobaad, ma soo bixin. Saacaddii labaad wuxuu igu yiri Khaalid, anaa kuu yeedhay marka lasoo saaray, qolka iskaga noqo. Meeshii baan ku hor sugayey. Saacaddii saddexaad markii ay 5tii galabnimo ay ahayd, awalkii hore 2 saacadood oo keliyaata ayuu ku jiri jiray. Waxaa halkaa wajahadayda kasoo baxay abtigay, walaalkay oo isla socda. Markaan iyaga arkay, waayo walaalkay goor dhaweydunbuu naga tegey oo saaka isagoo naga tegay haddana inuu soo noqdo macquul ma ahayn. Kolkiiba waan gartay inay wax dhaceen. Walaalkay ayaa igu soo orday, wuu i qabtay. Maxaa dhacay? Aaway Faysal? Wuxuu igu yiri, Ilaahay lahaa ayaa qaatay Faysal, u ducee walaal, qalbigana adkayso. Qaylada aan qayliyey waxaa laga maqlayay dhakhtarka oo dhan. Waxaan raadiyey Khaalid, waxaan islahaa biley isagii ilmihii hayaa, mise waxaan arkay Khaalid oo dhulka yaala oo ehelkiisii ku urursan yihiin. Waxaan galay qolkii kayga yar, waxaan idhi aniga ayaa alaabta ururinaya, cidiga taaban kartaa ma jirto. Alaabtiisii baan kolbashay soo qaadaa, waan ursadaa, waanan ka dul ooyaa. Waxaa ii yimiday Khaalid aabihii si uu igu tacsiyeeyo, madaxuu iga dhunkaday. Waxaan halkaa ka arkayaa gabadhii neerastii oo uu jeclaa Faysal, iyaduna halkaa ku ooyeysa. Way ii timiday, way igu dhegtay. Sidii wuxuu xaalku ahaaba dhakhtarkii waan ka baxnay. Kii yaraa waxaa la geliyey talaajada, anigana waxaa la geeyey gurigii habaryartay. Halkii ayaan ku dhacay. Walaalkay way ag jiifaa, faleembooyin baa iigu socda. Waxaan indhaha kala qaaday iyadoo aan isleeyahay waxnaad ku jirtay ma run bay ahayd mise waa riyo? Iminka inankaygii muu dhintay? Walaalkay baan kusoo orday. Is adkee, Ilaahay qalbiga ha ku adkeeyo, shaydaanka iska naar. Waan ku qasbannahay inaad ilmihii iminka soo eegto maadaama la aasayo. Waxaad ii raacaysaa halkii lagu meydhayey meydka. Ma noloshaydan meel meyd lagu meydho arkay? Waxaan ku yidhi ma tegayo, mana rabo inaan sii arko. Wuxuu igu yidhi hadhow baad ka shanlay doontaa, kuuma ogolaanayo inaad diido, waa qasab inaad soo dul istaagto. Waan idinkasii horeynayaa, habaryariyaa kusoo kaxaynaya. Habaryartay baa isoo kaxaysay, Iyagaa dharka iisoo xidhay. Qof nool oo laakiin dhimatay ayaan ahaa. Dharkii markay iisoo xidheen aan meeshii soo galnay, habaratay maydhistii bay la gashay, way isoo kaxeeyeen, way isoo dul istaajiyeen. Waxaan arkay Faysalkii xanuunsanayeyba maaha, quruxda iyo siduu u eegyahay aad yaabayso, oo saa iskaga jiifo, aad moodo inuu hurdo. Waan kusoo orday, waan ku dhegay, waan ku dul ooyey, waan ku dul ooyey, waa la iga fujiyey. Waxaa halkaa laga soo geliyey Khaalid oo garbaha la hayo, uu soo dul istaagay, qoortiisuu saa ugu tiirsadaa, ilinta ayaa saa uga da'aysa. Cuud ambaa cadar uu gacanta ku siday ayuu u marmariyaa kafankiisii. Halkii ayaa labadayadiibana laga soo qaaday, ilmahaygii waa la qaaday, waa lasoo aasay. Walaalkii baan ku dhegay, iga kaxee meeshan, ikaxee hal maruu gurigeenii igee. Wuxuu igu yiri waayahay, waan ku kaxaynayaa. Sidii ayuu walaalkii igu soo kaxeeyey. Safarkii aan u soo galay gurigayaga, xaafadayadii ilaa iyo magaaladii inankayga lagu aasay aan kaga soo tegay, wuxuu ahaa safarkii iigu murugo badnaa. Jidkii oo dhan waan kusoo ooyayey. Waxaan soo gaadhnay gurigii. Hooyo ma ay rabin inaan is aragno. Iyadoo fadhiga fadhida markaan sidaa uga soo horbaxay, ilinta way ceshan weyday, waxayna isku duubtay xijaabkii. Waan orday, aniguna waxaan raadinayay naxariis inaan ka helo. Waan isku duubay, waan ku dhegay, halkii baan isku dul ooyinay. Waxaa la i geeyey qolkaygii. Waxaan ku dadaalay in aan noloshayda dib usoo kabsado. Ayaamuhu way socdeen. Reerkaygii waxaa ka bixi weyday murugadii. Markastay arkaan anoo murugaysan oo qalbi jabsan, iyaguna waa ay ku jireen. Waxaan go'aansaday inaan xaaladan ka baxo. Waxaan u yeedhay walaalkii Cabdicasiis. Waxaan ku yidhi, walaal, waxaan rabaa inaan xaalkan ka baxo. Wuxuu igu yidhi, walaashay, aduunbaa iska saari karaa, laakiin anu ballan dhakhtar waan kuu qaban. Waxaan qaadan jiray dawooyinka dhibarashanka iyo dawada hurdada. Wuxuu igu yidhi, dhakhtar waan kuu qaban karaa, waan kuu ballamin karaa, laakiin qofku inta badan isaga unbaa niyadda iska daweyn karaa. Ilaahay u dhigo sijaayada, qur-aanka isku akhri, tuko oo ducayso, xaalkana waad ka bixi doontaa. Ayaa waxaa dhacday inaan soo yararaysto, aan go'aansado inaan is adkeeyo, aan guriga ka saaro muurkan amba xaaladan uu gurigii dhanaa ku sugan yahay. Waxaa maalin maalmaha ka mid ah aan maqlay hooyaday iyo Cabdicasiis oo fadhiga ku doodaya. Waan soo daadegay, waan soo ag istaagay. Waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay igu tiri, hooyo, waxaa berri imanaysa Khaalid hooyadii. Oo walaalkiina leeyahay, maxay naga soo dooni? Wixii noo dhexeeyey uu dhammaaday, maxay rabtaa? Anu maalmahaasi qalbiga waxaan iska weydiinayay, talow Khaalid xaaladuu ku sugan yahay, ma weereysataa, ma weydiisaa? Haddana waxaan ka cabsanayay faamiligeyga qofkii dhibaatadaasi nasoo kala dhex martay inaan haddana dib noloshaydii ugu soo celiyo. Waxaa dhacday dhowr cisho kadib isaguna inuu message iisoo diro, uu igu iraa, iska waran Jawaahirey, xaalkaagii kama warqabo. Laakiin uma aan jawaabin. Walaashay baan u sheegay oon ku yidhi xaalku sidaasuu yahay. Waxay igu tiri, ha u jawaabin, waayo waxaad ka cadhaysiinaysaa ehelkaaga. Qofka dhibaatada iyo rafaadkaa idinsoo kala dhex maray haddaad iyaga oonan ogeyn la hadasho, dhib ayaa kaaga imaan karta. Sidii ayaan iskaga daayay. Maalinkii markii la gaadhay ay hooyadii timiday ayaa waxaa noo soo gashay hooyadii oo ilmo yar dhabta ku sidata. Waan soo daadegay, waan imiday, waan soo fadhiistay. Waxay igu tiri, inantaydiyey, wax kale uma socdo, wax allaalo waxaan kuu samayn karnaa si aan kuu raali gelinay ma jirto. Inankaygii Khaalid waxa uu ku sugan yahay xaalad u dhaxaysa nolol iyo dhimasho. Sida caagga ayuu meel jiifaa, waxuu qabtaa ma jiro. Naagtiisii uu furay markay umushay way kala tegeen. Markii uu furayna ilmihii annagay nagu soo tuurtay, ilmihiina waa adigaa arkaya aan wado. Markaan arkay ilmahani inuu inankaygii la walaal yahay, waan kusoo orday si aan uga raadiyo urtii Faysal. Dhabtaan ku qabtay anoo ilmaynaya ayaan laabta sidaa u geliyey. Waxay igu tiri, waxaan rabnaa inaad inankaygii Khaalid usoo noqoto, xaalka uu inankaygu ku sugan yahay. Odaygaygina markasta wuxuu igu leeyahay, adigaa hawshan ka dambeeyey, adigaa dhibaatadaas oo dhan abuuray. Waan ku baryayaa inantaydii, waxaan rabaa inaad kusoo noqoto gurigii. Waxaa halkan kasoo booday walaalkii oo yidhi, waxaad rabtaan soo maha inay kan idiin koriso oy shaqaale idiin noqoto, taasi ma dhacayso. Waxay tiri, may wallaahi, waxaan rabaa uun Khaalid inay iila joogto, ilmahana anigaa korinaya. Iminka jawaab kuma siin karo. Haddii aan anugu soo noqdana uma soo noqonayo Khaalida, si aan ilmaha yar u koriyo ayaan usoo noqon, laakiinse iminka go-aan ma gaari karo, khayr baan isku ognahay. Sidii baan ku kala tegnay. Walaalkay baa iga xanaaqay, wuxuu igu yiri, noloshaad kasoo baxdaa dib inaad ugu noqoto rabtaa. Wuu ila diriray, waniga dul tegay, madaxa ka dhunkaday, ku yiri, walaal, wax adi ku raali gelinaya mooyaane inaan wax kala sameeyo lagama yaabo. Walaalkay wuxuu furtay ganacsiyo, waxa uu ii dhiibay qayb inaan anu ka shaqeeyo, noloshaydii dib u aasaaso. Sidaas ayay sheekadeydii ku.
U dhammaatay. Khaalidna halkiisii ayuu iska joogaa, wax wara kama hayo. Aniguna halkan ayaan noloshaydii u bilaabay inaan dib u aasaaso kana shaqeeya ganacsigii walaalkay. Noona soo duceeya. Hooyo kastoo uu ilmo ka dhintayna waxaan leeyahay Ilaahay qalbiga u adkeeyo. Sheekadiina halkaas ayay kusoo gabagabowday. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.